بسم الله، الحمد لله الذي أحل النكاح وشرع الزواج وحرم الزنا والسفاح وجعل من الماء نسبا وصهرا، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد، Ilaahay baa mahad iska leh kulanka qiimaha badan aynu maanta isku nimid, Allihii noo suurtogeliyey. Laa xawla walaa quwata bina ila billaah. Yacnii awood iyo xiilad annaga aan isugu imaan karna ma jirto ilaa oggolaansho Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Marka hore Allaha cadiimka ah, weynaanta u saaxiibka ah, ayaynu u mahad celinaynaa. Intaa kadib walaalayaal, yaynan hadalka idinku dheeraynina, madal markay isugu yimaadaan dad muslimiin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu islaamnimada ku maamuusay, waxaa mudan hadal bilowgii waxa ugu horeeya oo lagu bilowday inay aayadaha Qur'aanka Kariimka ah ee qowlkii Eebbe ay ahaadaan. Waxaynu ku furfuranaynaa, aynu ku bilaabi doonnaa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee qowlkii Eebbe, waxaana ayadaha Qur'aanka ah dhagaheena inoogu raaxayn doona Alqaari Cabdililaah Ibn Alqaari Xasan Alwaajidi. In sha Allah tabaaraka wa tacaala, qaariga Cabdililaah dhalay qaariga Sheekh Xasan Alwaajidi aynu marka hore kusoo dhoweynaynaa si aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu furfuro. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تاكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا توتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله ولا توتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قيما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
صدق الله العظيم. جزاك الله خير الجزاء، كثر الله أمثالك، فصح الله لسانك، بارك الله فيك ونور الله وجهك. Ka wuxuu ahaa Cabdulilaah Sheekh Xasan Alwaajidi oo aayadaha Qur-aanka Kariimka madashan inoogu furfuray. Intaa kadib dad badan baa waxay isweydiinayaan maxaa loo kulansan yahay, maxaa la isugu yimid, sidayse wax u jiraan, khalqigan laysugu soo aruuriyay halkan maxaa laga damacsan yahay. Waxaa arrintaasoo dhan inoo faahfaahinaya walaalkay Cabdullaahi Maxamed Axmed loo yaqaano Sheekh Badbaado, si uu inoogu sharaxo waxyaabaha loo kulmay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta dhammaan, rag iyo dumar ee iskugu yimid xafladdan quruxda badan, makaankan quruxda badan ka dhacaysa, aad iyo aad baa horta u mahadsantihiin. Waxaa la yidhi bini aadamku wuxuu kuu soo horo waxa ugu weyn waa waqtiga. Waqti baa soo horteen weliba dheer. Marka horta raalli ahaada, waana mahadsantihiin. Qofkaan dadka u mahad celin Ilaahay uma mahad celiyaan. Xafladdan waa xaflad xirid xarig oo meher ah. Gabadha iyo wiilka iscalmaday horay bay doonitaankeedii uga soo dhacay caasimadda Soomaaliya Muqdisho, lagu kala doonay, laisku weydiistay, loo fadhiistay, soo dhammaatay. Laakiin lamaanaha waxay calmadeen in halkan barakaysan iyo sheikhan barakaysan, majliskan qur'aanka inuu meherkooda ka dhaco ayagaa doortay. Waxaa la yidhi shay aan bisinka Ilaahay lagu bilaabay baraka ma laha. Marka waa qur'aankii, kalaamka Ilaahay, majliskiisii baa lagu xiraya xarig. Waxaana meherkaani uu dhacayaa xilli barakaysan isaga laftarkiisa oo casar ah, maalinkuu sii gabagabay. Aad baa u mahadsantihiin mar labaad. Dhinac haddii laga fiiriyo, aniga idinla hadlaya gabadha dhibla'aanaa dhalay, waa gabadhaydii, maasha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsana. Weliba dee shucuurtayda qofkii dadka inaan la waraysto waayo, dadkii gabdhaha bixin jiray shucuurtay dareema mid laba jibaarkeedaan dareema, maasha Allah. Waa gabar aan dhib la'aan dhalay, xaaskayga qaaligaa baa dhashay, maasha Allah. Iyadoo yariisaan isla soo taaqaadnay, maasha Allah. Maantana waatana barakadana dhacaysa. Horta xafladdu waa sidaas ay u dhacaysaa, waxaana iskugu imaad dadku dee waa qabaa'il, litacaarafuu baa Ilaahay yidhi. Annagu sida xun baan u naqanaa, qabiilka u fahnaa, laakiin litacaarafuu. Halkan waxaa fadhiya qabaa'il tiro badan oo kala duwan ay ka soo jeedaan, laakiin lamaanuhu gabadhaydu waa Mareexaan, maasha Allah, weliba ah Cali Dheere, weliba ah reer Sheekh. Wiilkana waa asna waa wiilkaygiiyo asna dhibla'aanaa dhalayo, isaguna waa Abgaal. Allah isku barakeeyo. Horta xafladdan khayrka badan aynu u fadhinno, adinkuna waqtigiina aad soo horteen. Eheladii gabadhana qayb baa joogta, eheladii wiilkana qayb baa joogta. Soomaaliya o dhanna ehel bay u yihiin labadoodaba. Suldaamadii iyo ugaasyadii iyo madaxdii ayaa nala jooga, weliba annagoon filanayn. Marka waxaan halka ka dareemay meherkan inuu barakaysan yahay. Suldaamadii baa Ilaahay goobta nagula kulansiiyey, maasha Allah. Waana arrin aad iyo aad ugu farxay.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, Sheekh Badbaado, aadaa u mahadsantahay. Annagana waxaan ku leenahay waa dhownahay, waa dhownahay, waa dhownahay. Intaa kadib, haddii Sheekh Badbaado uu isaga sharaxday muhiimadda loo kulmay iyo waxa la isugu yimid, aniguna maxaa ii diidaya inaan idiin sharxo halka aa fadhisaan maxay tahay? Majaalisul Qur'aan waa meesha aa fadhisaan. Majaalisul Qur'aan waxaa hoggaanka u haya, maamulkana u haya, horseed iyo hormuudna u ah Sheekh Xasan Alwaajidi oo aad garanaysaan oo hortiina fadhiya. Majaalisul Qur'aan maxaa lagu dhex qabtaa? Maxay shaqo haysaa? Maxay bulshada u tartaa? Maxay maamushaa? Maxay sahagtaa? Majaalisul Qur'aan waa horta sida meesha ku xusan oo magaca waa meel Qur'aanka loo nisbeeyey, aqrintiisa iyo ku aqrintiisaba. Majaalisul Qur'aan wuxuu isugu jiraa markas iyo majaalis. Markasna waa meel ay carruurtu wax ku bartaan oo hadda kontameeye arday wax ku dhow jooga, oo subaxii soo gala, galabtii baxa, oo Qur'aanka iyo culuumtiisa iyo daraasada kala duwan Qur'aanka ku saabsan lagu baro. Sidoo kale majliskana waxaa fadhiista wakhtigiisa usoo huray Sheekh Xasan Alwaajidi ayaa ku qaata maalintoo dhanba, salaada subax laga bilaabo ilaa salaada cishaha lagu tukado. Halkan salaadaha waxaa lagu tukadaa faradka oo shanta ah marka koowaad. Ramadaanka waxaa lagu tukadaa salaada taraawiixda ah iyo salaada tahajudka ama salaatuleilka ayaa lagu tukadaa. Halkan waxaa lagu kulmaa subac oo ah qur-aanka aqrintiisa ah, halkaanay ka socotaa. Yowmiyan 5 jus oo kaamila ayaa la aqriyaa, Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa. Isbuuciyan qur-aankaa lagu khatimaa. Halkan waxaa lagu gutaa dacwada iyo khayrka qofka loo sheegayo. Sidoo kale halkan waxaa lagu quraan saaraa dadka ayaa lagu quraan saaraa. Sidoo kale halkan waxaa loogala taliyaa dadka u baahan talooyinka xagga xifdinta qur'aanka iyo akhrinta qur'aanka. Sidoo kale isla halkan waxaa lagu saxaa carabka dadka waaweyn iyo dadka yaryar, sida xarfaha loogu dhawaaqo, makhaarijtooda iyo sifaadkooda iyo halkay ka soo baxaan halkaana lagu bartaa. Sidoo kale halkan waxaa ka dhaca oo lagu kulmiyaa madaarista agagaaraheena ah ama reer Nairobi ah, ardadaa la keenaa, waxaa loo suubiyaa tasxiix, waxaa u suubiya sheekha u samaynaya tasxiixa isaga ah. Isbuucii waqti baa laga siiyaa ardada halkaan timaado, sheekhayna la kulantaa si tasxiixa carabka loogu saxo. Isla halkan waxaa joogta maclimad mujiizad ah oo cashara alqiraa'aat ka bixinaysa oo jamiica almutuun ijaaso ka bixinaysa oo mujiizad ah oo ijaazaynaysa ayaa halkan laga helaa. Isla halkan waxaa laga helaa macalin farbar ah oo aad iyo aad farbarka ugu takhasusay dadka waaweyn iyo dadka yaryarba, Ustaad Cumar jazaahu Allahu khayran, halkaana laga helaa. Waa muhiimadda intaa ay qabato insha Allah tabaaraka wa tacaala. Mujiizadda gabadha waxaa la yidhaahdaa Ustaad Fartuun Cali Axmed baa la yidhaahdaa, waana zawjadii sheekha oo musaabaqaad caalami dhowr ah ay kasoo qayb qaadatay. Ayaduna waxay ka mid tahay maclimaadka, waxay ka mid tahay markaska iyo majaalis alqur'aan. Marka majaalis alqur'aan shaqadeeda aad bay u fara badan tahay. Inba markaan hadlayo kis baan idin gelinaya insha Allah tabaaraka wa tacaala, laakiin waxaan siinayaa marka koowaad hadalka, maadaama sheekadu doonis iyo aroos iyo nikaax iyo meher ay tahay, ehelka wiilka qof ka socda oo lagu magacaabo Xasan Cismaan Raage, isagoo u hadlaya dhanka wiilka. Waxaan leenahay Xasan Cismaan Raage, kelimadaada kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan rabaa meeshaan aan isugu imaanay, waxaan rajaynaa insha Allah meel barakaysan Ilaahay ka dhigo. Asbaabtaan meeshaan isugu imaanay oo macarka ah waxaa waayeen Xuseen Cabdullaahi Cabdi, waxaa waayeen wiilkayga oo aan dhib la'aan dhalay. Markaan ka hadlo wiilka, carruurtayda ay isku hooyo yihiin oo aan runtii aada u jeclahay. Qaar badan asiga la joogaan, qaarna inta ay joogaan. Anigu waxaan ahay dad ahaan iyo qabiil ahaan Xawaadle, wiilkuna waa Abgaal. Maasha Allah, Ilaah barakeeyo. Waa wiilkayga, wuxuu isku hooyo yihiin carruurtayda oo Yurubna isla joogaan, qaarna inta ay joogaan. Saas darteed ayaa maanta waxaan ka ahay wakiil, inaan wakiil kaga ahay nikaaxiisa iyo nidaamkiisa inaan joogo waajib muqadas ay ugu tahay insha Allah intaan noolahay. Waana mahadsantihiin.
Aada u mahadsan tahay walaalkay Xasan Cusmaan Raage, sida quruxda badan oo wanaagsan hadalkaaga a usoo koobtay. Khayru lkalaami maa qalla wadal. Waxaan siinaynaa hadalka haddii xagga wiilka laga hadlay, doonistana mar hore Soomaaliya ka dhacday, Soomaaliya ay ka dhacday, bal haddana xoogaa yaroo hadallo koobana si dhegihiina uu u maqalsiiyo ehelka xagga gabadha ah, Axmed Maxamed Xasan.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. الله يا مهد إسكاله اللي isugu kaana keenay meel barakaysan, haddana sii barakaysan. Marka insha Allahu tacaala, awalan waxaan rabaa inaan salaamo majaalis alqur'aan oo hogaaminaya ninka la yidhaahaa Sheekh Xasan Alqaari, Sheekh Xasan Alwaajidi, Iyo quraada weheliso. Sidoo kale waxaan rabaa inaan salaamo nabadoonnadii iyo ugaasyadii iyo dadka meesha isugu yimid oo ugu horeeya Suldaan Mawlid iyo inta kale ee maxaan ku rahay magacooda aan sheegin oo akhyaarta ahoo odayaasha oo nabadoonnada suldaanada oo meesha fadhido oo Soomaali oo dhan ka kooban. Maadaama aniga microfonka liigu soo dhaweeyey oo gabadhii dhinaceedina aan ka socdo, horta markood waxaan rabaa inaan idin sheegaa gabadhan la sheegay ee tacriifkeedii iyo maxaanku rahaaye iyo meeshay joogtay iyo waa laga hadlay. Waxaa ninka la yidhaahaa Sheekh Badbaada, anoo ka socda jifadii gabadha, uu nagu karaameeyey mooyaane, waxaa weye ninka hadda waxaa weye bixin lahaa, meherin lahaa, dhan kastaba aan annaga oga dambayno oon oga cabsoonno oo maxaanku rahaaye gabadha jeebkiisa ay ku jirta, jeebkiisana ay kusoo kortay. Horta waa ninkaas. Laakiin xoogaha waxaa la yidhi maadaama wiilkiina qabiilkiisa la sheegay, gabadhina qabiilkeeda waa in la sheego oo xagga dhiiggii waxaa la yidhi gabadhi waa inaa adinka xaggiina ayna laga magacaabo. Anoo ku hadlaya magacii jifadii, yacnaha maadaama la yidhi waa Mariixaan la yidhi, dan hoos markaan usii gala Cali Maxamed ama Cali Dheero, labadaas magac waa la yidhaha cidde. Dana jifadii gabadhii waxa waa reer Sheekh, reer Xasan Sheekh. Waxay kasoo jeedaa gabadha qoys culamo ah oo haddaad maqasheen meelahanoo la yidhaha qabri Sheekh Ismaaciil oo Soomaalida ay halkaa kasoo aadaan ilaa Xamar looga soo tegay yaa loo nisbeeyaa. Marka maadaama dhinacii jifadii iyo afkii odayaasha iyo suldaanadii iyo nabadoonnadii anoo ku hadlaya, hadalkan la yidhaha lasoo koobo, gabadhii waxaan ku rahay waan bixinay, anoo afkii odayaasha ku hadlaya, weliba afkii muslimiinta meeshaan fadhiday iyo afkii Soomaaliyeed ku hadlaya, maadaama gabdhaha ay inta badan magaca Soomaaliyeed lagu bixiyo iyo magacii muslimiinta. Waxaa weye gabadhaas waan bixinay, Amaal Shariif Aadam, waan idin siinay, waan idin aaqibaynay, anoo afkii odayaasha ku hadlaaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigana anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada, waa ku mahadsan tahay qaabka af odaynimada a uga hadashay. Intaa kadib waxaan kelimada siinayaa Sheikh Caydaruus oo ka mid ah in badan shaashadaha ah ka daawateen, waa raaqi Soomaaliyeed, in badan xagga ruqiyada sharciga ah muddo ku jiray. Koley iima sheegin inuu jinka ceejiyo, laakiin inuu raaqi yahaa la ii sheegay. Marka insha Allah Sheekh Caydaruus falyatafadal insha Allah.
بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo, reerkana Ilaahay subxaana watacaala ha isku barakeeyo. Waxaan filayaa markii labaad ama markii saddexaad miya aan majliskan majaalis alqur'aan soo kasoo qayb galayo. Marka koowaad qur'aanka iyo khayraadkaasaan ku ogahay, hawshaan kalena maasha Allah waa hawl kaloo iyadana maaragtay aan hadda maanta arko. Aad baana maaragtay waxaa ugu faraxsanahay inaan xafladdan kasoo qayb galo. Marka hadalkana ma sii dheerayn doono insha Allahu tacaala. Allahna isku barakeeyo reerka iyo lamaanaha insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. In sha Allah tabaaraka wa tacaala culimadu waynu israacinaynaa oo howlaha jinka ah takhasus u lah. In sha Allah tabaaraka wa tacaala waxaynu kelimada siinaynaa sidoo kale Asheikh Cabdulxaq oo ah rusheeyihii ugu horreeyey Soomaaliyeed, ugu weynaa baan dhahnaa oo ugu weynaa Soomaaliyeed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahad walaalayaal. Awalan waxaan u mahadnaqayaa majliska khayrka badan iyo dadka muslimiinta oo fadhiya. Midda labaad, insha Allahu tacaala, waxaan ugu mahadnaqayaa dadkii soo agaasimay xafladan qiimaha badan ay isku maaragtay iskugu xalaaloobayaan gabadhayda iyo wiilkayga insha Allahu tacaala, oo ah dad muslimiin ah oon ehelnahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay hambaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhigo kuwii isku waara ee uusan soo dhexgelin shayaadiinta aysan soo dhexgelin insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ha isku kinsugo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idin wada barakeeyo dhammaantiinba. Intaa kadib insha Allahu tacaala waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa sheikayga qaaliga ah ama walaalkay Alxasan Alwaajidi, Sheekh Xasan Alwaajidi. Ilaahay subxaana wa tacaala hawsha aad wado Ilaahay ku siiyey, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Baraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazahu Allahu khayr aljaza. Wuxuu ahaa Sheekh Cabdulxaq oo aad garanaysaanoo in badan Muuqiisa iyo maqalkiisaba uusan idinku cusbayn. Waxaan u wacayaa ninka sooriyada bixinayay, waxaan u wacayaa Sheekh Cilmi Warsame, isagana si uu kelimadii u yidhaahdo.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad iyo aad yaan ugu idinku mahad celinayaa ka soo qaybgalka xafladdan sharafta badanne ee lagu maamuusayo gabadhii hadda halkan lagu bixiyey. Aadaan ugu faraxsannahay, aadaanan ugu hambalyaynaynaa. Majliskan barakaysanna Allah ha barakeeyo. Sheekheenna Sheekh Xasan Waajidna Ilaahay ha u ziyaadiyo sharafkiisa iyo karamkiisa. Intaa kadib waxaan rabaa, gabadhan hore ayaa loo bixiyey, horaa la siiyey, horaa loo sooriya looga bixiyey, laakiin waxaa la yidhi meel hal lagu qalay ma hadal yaro mana hawl yaro. Ilaa gabar baana lagu sharfay, Ilaahay ha karaameeyo intiina siisay. Anigoo ka wakiila beesha Hawiye, waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo sooriyadii suldaankii Daarood ee joogay, insha Allahu. Asalaamu calaykum. Intii magaca afka Hawiyaan anaa ku hadlay, waana mahadsantihiin. Marka waa mahadsantihiin. Garaad, waa mahadsantahay gabadha aad siisay, waana iga guddoontay sooryadii, soo maha?
Waad ku mahadsan tahay, Cilmi Warsame. Waa guddoonay sooryadaas. Aad baana u mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.
Waxaan siinaynaa kelimad, hadalkan in lasoo kokoobaan codsanaynaa, gabadha adeerkeeda Cabdullaahi Maxamed Xaaji, si uu isagana kelimadii u yidhaahdo, waana gabadha adeerkeeda. Marka insha Allah tabaaraka wa tacala kusoo dhawo Cabdullaahi Maxamed Xaaji.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo meeshaa liiga habboon yahay haddana ku hadlayo, waa gabadha adeerkeed Cabdullahi Maxamed Xaaji Cabdi. Marka magaca dhallinyarada waan ku hadlaya, hadalka intaasaan kusoo gaabinaya.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Waa ninkii ugu da'da yaraa uguna hadalka gaabnaa. Insha Allah tabaaraka wa tacaala gunta iyo gabagabadaan soo gaarnay, hadal yana waxba laydinku daahinin. Kolley dad badan baa dhegahooda taagan. Waxaan ku wareejin doonaa microfonka labada qof ee bidix iyo midigba iga kala fadhiya. Kolley waxaan u wacayaa marka koowaad Suldaan Mawliid, Suldaan Jaamac, Suldaan Axmed Nuur, salaadiinta suldaankooda.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxa Ilaahay baan uga mahadinaynaa nicmadan iyo khayrkan Ilaahay uu na siiyey iyo gogoshaan iyo fadhigaan iyo beydkii iyo hoygii Qur'aanka Ilaahay inoo ogolaaday maanta inaynu ka soo qayb galno xalfadda quruxda badan ee halkan ka socota. Walaalkeen qaarigeenna Soomaaliyeed Sheekh Xasan Alwaajidi, majliskan sharafka badan oo qiimaha badan anuu dadka ugu horreeyaan ka mid ahay, Ilaahay uu nasiibka u siiyey maanta inay ka soo qayb galaan. Qaybaha uu ka kooban yahay oo la sheegay ee qurux badan, mid ka mid a hadda annagu aan fadhinana waa arrin bogaadin iyo khayr iyo nicmo iyo wax haddii Alla ku run yahay Ilaah agtiisna ku qaaliya, bulshada dhexdeedana qiimo badan ku leh. Marka waxaan leenahay sheikha iyo majliska majaaliska Qur-aanka Allaha barakeeyo. Ardada iyo dadka usoo diin iyo cilmi doontana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay wax badan oo khayra ka xambaaraan oo ummadda Soomaaliyeed anfacda iyo adduunka dhanba. Markaan usoo laabto meherkii halka ka dhacay, walaalaha iscalamadayna waxaan leenahay Ilaahay ha isku barakeeyo. Waxaan dareemaynaa hadda dadkii halkaan soo istaagay Soomaaliyeed ee gabadha ay ka dhalatay iyo kuwii gabadha iyo wiilku ka dhashay iyo qoladii bixinaysay iyo haddii sida dadku waxaan ka fahnay dadkii hadda halkan aabbihii gabadha ka socday iyo aabbihii wiilka ka socday iyo haddii Alla kuuro yahay waalidiinta, haddii Alla kuuro yahay ilmaha ay ka dhasheen iyo nasabkoodii iyo sida mataqa markaa fiiriso waxa kusoo baxaya dadkan ay dad walaalaa yihiin oo meel haddii Alla kuuro yahay meel kastoo jooga ay ismatalaan oo isxambaartaan ayaa kugu muuqanaysa oo quruxda badan. Tawfiiq badana meeshaan ka dhacday. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay sheekh, Allaha ku barakeeyo martiqaadka aa noo fidisay inaad markasta noo yaryarto oo Marka haddaa la kuurayahay subaca socdo iyo marka waxbarashadu socoto iyo marka qur-aanka lagu akhrinayo iyo kuwa talooyinka la siinayo, talooyin badan baa u baahannahay. Culimmadana haddaa la kuurayahay anigu maasha Allah sheekha haddaa la kuurayahay Sheekh Cabdilxay, Sheekh Cabdilxaq, ha Sheekh Cabdilxaq saaxiibkay, anigu weligay lama kulminba, hal ma TV ka arki jiray. Marka nasiibaa isku yaalla maanta inaan is aragno, ma fahanti? Wax alla waxa ummaddii haddaa la kuuray Soomaaliyeed iyo shiiqaa kale walaalkay asagana haddaa la maanta aan bartay, Sheekh Daruus, maasha dadkaas dhan waxaan ka fiirsan jiray TV-yada. Mara waxaan jeclaan inaan u imaado, bal annaha la ibuufiyo burhaanta dhinaca laga kaxsho. Hambalyaan leenahay, Allah isku barakeeyo walaalaheena iscalmaday, dadka Soomaaliya halkaa isku yimidna kulli waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Suldaanka aad buu u mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayra aljaza. In sha Allah guntii gabagabadan soo gaarnay, wax kala nooma dhinno. Qabiltu qabiltu howlihii aynu garanaynay bisaa hartay oo laysugu celcelinayo, laysku meermeerinayo. Marka insha Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ku wareejin doonaa microfonka sheekha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تبارك وتعالى: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله ثم الحمد لله. إله mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaan u fadhinaa caqdi nikaax oo insha Allahu tacaala laba qof oo iscalmaday aynu insha Allahu tacaala suu nikaaxi doono. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Zawajtu waankaxtu Amaal Shariif Aadam biwakaalati waliyiha iyaaya, wamahruhaa 200 غرام ذهب بحريني رقمه 21. موكلك حسين عبد الله عبدي. قبلت له نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور.
قبلت له نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور.
Waan guuriyey oo waan nikaxshay Amaal Shariif Aadam oo weligeeda ii wakaashay, maharkeedana uu yahay 200 kharaam dahab ah, lambarkiisuna uu yahay 21. Waxaana u guuriyey ninka oo wakiilka ka tahay lagu magacaabo Xuseen Cabdullaahi Cabdi.
Waan u aqbalay guurkaasi nikaaxaas, waxaana ugu aqbalay meherkaas aa sheegtay.
اللهم صل وسلم على نبينا محمد. الحمد لله. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. Saasaana sunnada nabiga ka soo aroortay sal alla alay wasalam, markuu caqdiga saan u dhaco in qofku uu yidhaahdo baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr. Qof kastoo insha Allahu tacaala meesha naga daawanan waxaan leeyahay dardaaranka nabigeena sala Allahu alay wasalam inaan qaadano oo uu leeyahay: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Marka guurka waa sunna mashruuca, qof kastana runtii u baahan yahay nisfa diini in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhammaystirayo. Marka taasna waa dardaaran guud. Waalidiinta waxaan leeyahay gabdhihiina u guuriya, wiilashiina u guuriya, wax laisugu caawiyo waxa ugu fadli badan oo ugu fiican in ilmahaadii aad sabab u noqoto in aad diintoodii iyo sharaftoodii karaamadooda aad ku ilaaliso bizawaaj alxalaal oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo baneeyey jala jalaaluhu. Marka waalidiinta khaasatan, maadaama aan waalid aan ahay, waxaan leeyahay in wiilasha iyo gabdhaha lala tashto. Haddii aadan waxba u awoodin, asagan waxba awoodinna, haddana dardaarankii nabiga sala Allah alay wasalam uu dardaarmay, facalayhi bisawm.
Meel kaloo lagu badbaadi kara ma jiro. Marka ilmahaada inaad yowm alithnain wa yowm alkhamiis, ayaam albiid, adigu sabab u noqotid ood la soontid, haddii tabardare ay jirto ama waxaad ugu guurisa aanan jirin, haddana soonkii in lagu badbaadiyo, taasna waa iga dardaaran.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد. صدق الله العظيم.